بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. يوم يجمع الله، واذكر waxaad xustaa Nabi Muxamedow, yowma maalin yajmacu Allaahu Alla uu kulmi doono alrusula rusushii uu kulmi doono, oo fayaquulu Alla uu dhihi doono: maadaa maxaybaa ujibtum la idinkugu jawaabay? Oo qaaluu ay dhihi doonaan: laa cilma lana, wax cilmiya, laa cilma wax cilmiya, lanaa annaga nooma sugnaanin, innaka adugu anta Allow callaamu lguyuubi, waxyaabaha qeybka ah Allaha ku cilmiga badanaa tahay. Waxaan soo gaarnay aayadda yowma yajmacu allaahu rusula, waa aayadda 109aad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaa noo dambeeyey oo laga soo hadlay mas'aladii ku saabsaneeday alwasiya. Aayaddan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu uga hadlayaa qiyaamada iyo rususha su'aasha la weydii doono oo ah: dadkii la idiin diray maxay idinka yeeleen, maxay idinka aqbaleen, maxay idinkugu jawaabeen? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: waxaad sheegtaa maalinta Alla subxaanahu wa tacaala rusushiisa uu kulmin doono, dibadeedna uu dhihi doono: maadaa ujibtum, maxaa maaragtay dadkii laydiin diray maxay maaragtay idinka qaateen waaye, maxaa laydinkugu jawaabay oo laydinka aqbalay? Markaasay waxay dhihi doonaan: laa cilma lanaa, wax cilmiya annagu maaragta ma lihin Allow, adiga ayaa ah Allaha ku cilmiga badan waxyaabaha qarsoon oo qeybiyaadka ah. Id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam, wadkur waxaad xustaa Nabi Muxamedow, id waqti qaala Allaahu Alla uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, ina Maryamow, udkur waxaad xustaa nicmatii, nicmadayda xus, calayka dushaada aan u nicmeeyey, wa calaa waalidatika, hooyadaa dusheeda aan u nicmeeyey, id waqti ayadtuka aan ku xoojiyey, biruuxi lqudusi, malakul Jibriil aan kugu xoojiyey, tukallimu xaal annaasa dadkii aad la hadlayso, filmahdi dhiribta dhexdeeda, iyo wakahlan xaalaad tahay mid garmadooba. Wa id waqti callamtuka aan ku baray alkitaaba, dhigiddii aan ku baray, iyo walxikmata fahmidii, iyo watowraata towraadkii, iyo walinjiila injiilkii aan ku baray. Wa id waqti xus takhluqu aad samaynaysay min atiini dhoobadii xaggeeda, ka hay'ati atayri, mithla hay'ati atayri, shimbirtii qaabkeediioo kale, biidnii aniga idankayga, oo fatanfukhu aad afuufaysay fiihaa hay'adii dhexdeeda, oo fatakuunu ay ahaanaysay tayran shimbir biidnii idankayga ay ku ahaanaysay, oo watubri'u aad bogsiinaysay al akmaha midka indhala'aanta ku dhashay, iyo wal abrasa midka baraska qaba, biidnii aniga idankayga. Wa id waqti xus tukhriju aad soo saaraysay almowtaa kuwii dhintay, biidnii idankayga aad ku soo saaraysay. Wa id waqti xus kafaftu aan celiyey banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, canka adiga xaggaaga aan ka celiyey, id waqti ji'tahum aad ula timiday bilbayinaati aayaadkii cadcadaay, oo faqaala aladiina kuwii ay dhaheen kafaruu kufriyeen oo minhum iyaga ka mid ah, in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa sixrun sixir maahine, sixirkaasoo mubiinun cad. Waid awxaytu, waid waqti xus awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina, xawaariyiintii kuwii xulka ahaa aan u waxyooday, an aaminuu bii wa birasuulii, An aaminuu, rumeeya ayaan u waxyooday, bi aniga iyo wa birasuuli, rasuulkayga, oo qaaluu ay dhaheen aamanaa, waa rumaynay, ee washhad, markaati ka noqo, biannanaa anagu muslimuuna, muslimiin inaan nahay. Aayaddan qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam adkur nicmatii calayka. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu la hadlayaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Qisadaasaa laga hadlayaa. Qisadan qiso u egna suuratu Aali Cimraan ayaan ku soo marnay, wa nucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nebi Muxamedow, waxaad xustaa markii Alla uu ku yidhi Nebiyullaahi Ciise oo ina Maryam ahaa, udkur nicmatii calayka wa calaa waalidatika, waxaad sheegtaa hood xustaa nicmadii aan kuu nicmeeyey, nicmatii ay incaamii calayka wa calaa waalidatika, nicmayntii aan kuu nicmeeyey adiga iyo hooyadaa xus, markii aan kugu xoojiyey oon kugu ayiday malakul Jibriil adigoo dadka kula hadlaya dhiribta. Markii maaragtay ii sheeg ee aad dhiribta aad kor saareeday, dhiribta waxaa la yidhahdaa dharka ciyaalka markay dhashaan loo goglo ayaa la yidhaahdaa. Iyo wakahlan, markii aad weynaatay iyo markii aad yareedba dadka ayaad la hadlaysay iyadoo malakul Jibriil aan kugu xoojiyey. Waxaad kalood sheegtaa markii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku baray sida wax loo dhigo, dhigidda iyo qoraalka uu ku baray, oo fahamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fahamsiiyey kutubadii, kutubkii Towreed ee Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey iyo Injiil adiga lagugu soo dejiyey. Waxaad kalood sheegtaa hood xustaa markii aad dhooba aad samaynaysay, waxaad ka samaynaysay wax shimbir u qaab eg, aniga idankaygaad ku samaynaysay, dibadeedna dhoobadaasaad afuufaysay, markaasay waxay noqonaysay dhoobadii shimbir, biidni, idankaygay ku noqonaysay. Oo wa tubri'u lakmaha waalabrasa biidni, midka indhala'aanta ku dhashay, kuwa indhala'aanta ku dhashay na aada bogsiinayso oo aada daaweynayso waaye. Markii uu saas uu gacanta ugu salaaxaba waa raysanayeen waaye. Iyo midka baraska qababa, xanuunka baraska loo yaqaano, biidni. Waxaad kalood xustaa markii kuwa dhintay aad ka soo saaraysay qubuuraha oo aad iyo u yeerto ay ka soo istaagayeen biidni, idankaygana maaragtay ay ku soo istaagayeen. Waxaad kalood xustaa hood sheegtaa markii reer Banu Israa'iil adiga aan kaa celiyey, markii aad ula timiday aayaadkii cadcadaay oo gaaladii ay dhaheen in haadaa ilaa sixrun mubiin, wax kale ma ahee waa un sixir, waxaan wax kale maahee waa sixir ay dhaheen waaye. Waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bii wa birasuulii. Waxaad kalood xustaa hood sheegtaa markii aan u waxyooday xawaariyiin. Xawaariyiinta waa kuwii dadkii rumeeyey Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, sida loo yidhaahdo saxaabada Nebi Moxamed oo kale xawaariyiintii Nebiyullaahi Ciise ayaa la yidhaahdaa. Markii aan u waxyooday an aaminuu bii wa birasuuli, hadda iyaga looma waxyoonay biwaasitatika, waxyiga adigaa lagugu dhiibay. Maxaa loo waxyooday? An aaminuu bii wa birasuulii, anigana i rumeeya, rasuulkaygana rumeeyaa loo waxyooday. Markaasay waxay dhaheen aamanaa, waan rumaynay, Allow washhad biannanaa muslimuun, Allow markaati ka noqo inaan dad muslimiina aan nahay. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam mucjizaadaa la siiyey, nebi weliboo la soo dirana mucjizaadaa la siinayey, si dadku inta caqliga leh amba wax fahmi karta Ilaahayna hanuunka uu la doonay ay u fahmaan hawshaas. Mar weliba mucjizada la siinayo waxay aheeday mucjizo ku munaasiba xilligaas, oo xilligaas waxa ugu wanaagsan oo dadku ay maaragta ku maman yihiinaa la siinayaa nebiga. Tusaale ahaan Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waa tii ushii la siiyey. Xilligaas waxay aheeday xilli dadku ay ku maman yihiin sixirka, oo dadka wax sixra maxaan ku idhaahdaa ii sheeg aada looga dambeeyo.
Marka mucjizaadaa la siiyey sixirkaas lagu burburinayo. Ushiisa markuu tuuray waa ti ay liqday wax alla wixii xirko iyo balaayo suxaradii Fircawn ay daadiyeen, waa liqday. Aamanaa waa ti ay dhaheen oo ay muslimeen oo ay Nebi Muuse ay rumeeyeen. Sababtoo waxay ogaayeen maadaama cilmu sixri ay meel fiican ay ka gaareen in waxaan aysan sixir ahayn ay ogaayeen. Sababtoo qofku markuu cilmi leeyahay waxbuu fahmayaa, laakiin qofku markuusan cilmi lahayn laa yafham ay shay, waxba ma fahmayo. Nabiyullaahi Ciisa asagana xilligiisii dadku waxay ku mamanaayeen oo aad looga dambeeyey cilmiga loo yaqaan cilmu tibbi, caafimaadka. Caafimaadka ayaa maaragtay waagaas aad u xoog badnaa. Asagana waxaa la siiyey mucjizaad arrintaas ku munaasiba. Midka baraska qaba ou raysiinayaa, markuu sidaana uu salaaxaba waa raysanayaa. Maxaan ku idhahdaa ii sheeg, dhoobo ayuu iyo shimbir u ekaysiiyoo afuufo ayay shimbir noqonaysaa biidni illaah. Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi xilligiisii waxaa lagu mamanaa oo carabtii laga soo saaray ay aad uga dambeeyeen waxa loo yaqaano fasaaxada carabiga. Waa lagu faani jiray, waa la isugu imaan jiray, waa lagu tartami jiray, waa la kala badi jiray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaad fara badanaa la siiyey, laakiin mucjizada ugu weyn waa Qur-aanka. Carabtii waagaas jirtane way fahmeen in waxaan aysan hadal ibnu aadan aysan ahayn. Maxaa yeelay sida uu u alifan yahay iyo macaanidiisa iyo sida uu maaragtay isugu dubaridan yahay ibnu aadan wax uusan samayn karin inuu maaragtay uusan ahayn way ogaayeen. Maxaa yeelay waxay ahaayeen dad fasiixa oo luqadda carabiga si fiican u yaqaana. Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama, wadkur waxaad xustaa Nabi Muxamedow id waqti qaala alxawaariyuuna xawaariyiin ay dhaheen yaa Ciisa Ciisow ibna Maryama ina Maryamow, hal yastadiicu rabbuka Rabbigaa ma yeelayaa an yunazila inuu soo dedejiyo calaynaa annaga dushayna maa'idatan miis cuntaa inuu soo dejiyo min asamaa'i samadii xaggeeda uu ka soo dejiyo. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ciisa, ittaqu llaaha alla ka baqa oo iska ilaaliya in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Qaaluu waxay dhaheen nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula inaan cunno minhaa maa'idadii xaggeeda oo watadma'inna ay xasisho quluubunaa quluubtayni oo wanaclama aan ogaanno an qad sadaqtanaa inaad noo run sheegtay oo wanakuuna aan ahaana calayhaa iyada dusheeda min ashaahidiina kuwa goobjoogga ah oo markhaatiga ah aan ka mid noqonno. Qaala Ciisa Ciisa wuxuu yidhi ibnu Maryama ina Maryam ahaa, allaahumma ilaahayow rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow anzil deji calaynaa annaga dushayna maa'idatan maa'idadii deji min asamaa'i samadii xaggeeda ka deji maa'idadaasoo takuunu ahaanaysa lanaa annaga ciidanay noo ahaanaysaa liawalinaa kuweenna horreeya iyo wa aakhirinaa kuwayna dambeeya wa aayatanay ahaanaysaa oo minka adiga xaggaaga ka ahaatay allow warsuqnaa allowna arsuq wa anta adugu khayru raasiqiin inta wax arsuqda allaha ugu khayrka badanaa tahay. Qaala allaahu alla wuxuu yidhi innii anugu munaziluhaa waan dedejinayaa calaykum dushiinna faman ciddii yakfur kufriya bacdu ay bacda inzaalihaa maa'idada dejinteeda kadib ruuxi kufriya fa innii anugu ucadibuhu waan cadaabayaa cadaaban ayaan cadaabayaa cadaabkaasoo laa ucadibuhu aanan cadaabaynin axadan ruux oo min alcaalamiina koonka ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Muxamedow waxa aad xustaa markii xawaariyiin ay ku dhaheen Nebiyullaahi Ciisa hal yastadiicu rabbuka Rabbigaa ma yeelayaa ma awoodaana waa lagu fasiraa an yunazila calaynaa maa'idatan min asamaa inuu nagu soo dedejiyo maa'idatan min asamaa. Maa'idada waxaa la yidhahdaa miiska markay cuntadu ay saaran tahaa maa'ida la yidhaahdaa. Calaynaa maa'idatan min asamaa Miisay cunta saaran tahay inuu Allah uu samada nooga soo dejiyo, Alla ma yeelayaa? Rabbigaa ma yeelayaa? Nebi Ciise wuxuu ku yidhi qolihii xawaariyiinaha, ittaqullaah, war Ilaahay ka baqo oo iska ilaaliya, in kuntum mu'miniin, haddii mu'miniin aad tihiin, sidaasaa u hadlina, arrintaasna iska daaya uu ku yidhi. Markaasay waxay dhaheen, nuriidu an na'kula minhaa, waxaan doonaynaa inaan maaragtay maa'idadii xaggeeda aan ka cunno oo horta raashin ay noo noqoto, wa tadma'inna quluubuna, quluubtaynuna ay xasisho oo arrintaas ay ku xasisho, wa naclama an qad sadaqtanaa, oo weliba aan ogaano inaad run noo sheegtay, oo wanakuuna calayha min ashaahidiin, oo weliba maaragtay aan goobjoog ka noqonno maa'idadii. Qaala Ciisa bnu Maryama, Nebi Ciise waxa uu yidhi, allaahumma yaa rabbanaa, allaahumma rabbanaa yaa rabbanaa, allow anzil calaynaa maa'idata min asamaa, allow samada ka soo deji miis cunta ah, maa'idatan min asamaa takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina, oo weliba noo ahaato weli maa'ida noo ahaata ciid kuwayna horo iyo kuwayna dambaba, iyo wa aayata minka, aayad xaggaaga noo ahaata, wa anta khayru raasiqiin, allow inta wax arsuqda Allah ugu khayrka badanaa tahay. Allah waa u jawaabay, waxa uu yidhi, innii munaziluhaa calaykum, waan soo dedejinayaa xeeradii ama maaragtay maxaan ku idhaha maa'idadii miiskii cuntadii saareeday waan soo dedejinayaa. Munaziluhaa waa ism faacil, waa min nazala, ficlu nazalana waxaa ku jira altakhiir, inuu dhowr jeer uu dhacay macaanidaasaa ku jira. Hunaaka farqun bayna anzala wa nazala. Ficilka markuu nazala uu yahay wuxuu tusayaa inuu dhowr jeer uu dhacay. That's why anugu micnayhayno waan soo dedejinayaa. Munaziluhaa calaykum, dushiinaan ku soo dedejinayaa. Laakiin goodiyaa la daba dhigay, waxaa la yidhi faman yakfur bacdu minkum, xeerada marka la soo dejiye kadib ciddi kufrisaa, fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin, waxaan cadaabayaa cadaab ruux koonka ka mida aanan cadaabin. Waa goodi aada u adag. Arrintan ku saabsan maa'idada Qur'aankeena kariimka ee ku soo aroortay, kutubkii Injiilahay oo Nabi Ciise la siiyey kuma soo aroorin, laakiin kutubkaynay ku soo aroortay. Kutubkaynana intaas Qur'aanka intaasuu sheegaya in xeeradii la soo dejiyey iyo inaan la soo dejin iyo haddii la soo dejiyey iyo wixii dhacayna nalooma sheegin, nusuus caddayhaysana ma jirto. Xeeradii ma la soo dejiyey mase lama soo dejinna waa masala khilaafiya bayna alculamaa, laakiin waxaa loo badan yahay waa la soo dejiyey. Marka sidaa u ogow insha Allahu tacaala. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii, wadkur waxaad xustaa Nabi Muxamedow id waqti qaala Allaahu alla uu yidhi yaa Ciisa Nabi Ciisow ibna Maryama ina Maryamow, a anta adiga miyaa qulta ku dhahay linnaasi dadkii ittakhiduunii aniga iyo wa ummiya hooyaday, ittakhiduunii iga yeesha aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah maaragtay ka yeesha miyaad ku tidhi? Qaala Nebi Ciise waxa uu yidhi subxaanaka allow nasahidaadee, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, maa yakuunu ma ahaanin lii aniga an aquula inaan idhaahdo maa aan idhaahdo maagaasoo laysa uusan ahaanin lii, laysa aan ahaanin lii aniga bixaqin xaq aan ii ahaanin. In kuntu haddii aan ahay qultuhu inaan idhi allow faqad calimtahu waad og tahay, taclamu waad og tahay allow maa ayaad og tahay fii nafsii naftayda dhexdeeda ahaaday, walaa aclamu ma ogi maa fii nafsika naftaada dhexdeeda wixii ahaaday, innaka adigu anta allow callaamu lguyuubi qeybyaalka alla ku cilmi badanaa tahay. Maa qultu kuma dhihin lahum iyaga ilaa maa maahine amartanii aadi fartay bihi maaga an icbudullaaha Rabbii wa rabbakum, huwa arrinkaas aadi fartoon ku idhi An icbudullaaha, alla caabuda, Rabbii, Rabbigay ah, wa rabbakum, Rabbigiin ah. Wa kuntu, waxaan ahay, calayhim, dushooda, shahiida, mid markaatiya, maa dumtu, inta aan daa'im ahay, fiihim, iyaga dhexdooda. Falammaa, goortii, tawafaytanii, aad i oofsatay oo aad kor ii soo qaaday, kunta, waxaad tahay, anta adiga Allow, alraqiiba, alla ilaaliya, calayhim, iyaga dushooda, wa anta adigu calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, alla ka markaatiyaha tahay. In tucadibhum, haddii aad cadaabto Allow, fa innahum, iyagu, cibaaduka, addoommadaadi waaye. Wa in takfir, haddii aad u dhaafto, lahum, iyaga, fa innaka adigu Allow, anta Allow adigu, alcasiizu, alla qaalib ahaa tahay, alxakiimu, falsan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu ku yidhi nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi: Nebi Muxamedow, waxaad xustaa markii Nebiyullaahi Ciisa Alla uu ku yidhi: Ciisow, adiga miyaa dadka ku dhahay aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Ileen waa ti ay dhahayeen saddex ilaahaa jirta, Allaha xaqa ah iyo Ciise iyo Maryam, waa ti ay dhahayeen. Marka Ciisow, adiga miyaa ku yidhi dadka aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay, wax ka qarsoonna ma jiraan, laakiin waa la weydiinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay min duuni illaah, markaasuu wuxuu leeyahay: subxaanaka maa yakuunu liya an aquula maa laysa lii bixaqin. Allow, nasahidaada waad ka hufan tahay waxaas, anigana iima ahaanin, iima habboona inaan idhaahdo waxaan xaq aana ku lahayn, waxaan maaragta xaq aan ahayn, oo aniga wax xaqa aana ku lahayn inaan idhaahdani iima ahaanin. Allow, haddii aan anigu hadalkaas aan irine, faqad calimtahu, waad og tahay. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsi. Maxaa yeelay waxa naftayda ah waa og tahay, laakiin waxa naftaada ah anuu ma ogi. Innaka anta callaamu lguyuub. Allow, waxaa tahay Allaha ku cilmiga badan waxyaabaha qarsoon. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi. Allow, kuma dhihin wixii aad ifartay maahine. Maxay ahaayeen wixii aad ifartay? An icbudu llaaha Rabbii wa rabbakum. Nebi kastoo la soo diro wuxuu dhahayay: wailaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudullah, wailaa thamuuda akhaahum saalixan qaala yaa qowmi icbudullah, wahaakada. Nebi kastoo la soo diro wuxuu dhahayay: icbudullaha Rabbii wa rabbakum. Marka hadalkaas ayaan ku idhi alla caabuda oo Rabbigay iyo Rabbigiin ah aan ku idhi wuri. Wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim. Allow, anugu markhaati iyo goobjoog aan dushooda u ahaa inta maaragtay aan dhexdooda joogay. Falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Laakiin Allow, markii aad kor ii qaaday oo xagga samada aad ii qaaday, ila Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam weli waa nool yahay soo maaha? Falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiidun. Allow, adigaa ah mid ilaaliya, wa anta calaa kulli shayin shahiid, wax kastana adigaa goobjoog ka ah oo wax kaa qarsoon ma jiraan waayo. In tucadibhum fa innahum cibaaduk. Allow, haddii aad cadaabto waa addoommadaadii. Wain takfir lahum, haddii aad u dhaaftane, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Allow, waad awooddaa inaad u dhaafto, waxaa tahay alla qaaliba oo addoommadiisa ka adag oo weliba xakiima oo falsan. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo maaragtay ka sugan, habeen habeenada ka mida rasuulka sala allahu calayhi wasalam salaatuleyl oo u istaagay, habeenkii oo dhan wuxuu ku dukanayay aayaddan: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu ku celinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu: hada yowmu yanfacu saadiqiin. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi: haadaa kan yowmu yanfacu asaadiqiin, waa maalin kuwa runta sheega ay anfici doonto ou anfici doono sidquhum, runtoodii ay anfici doonto. Lahum, waxay leeyihiin, jannaatun, jannooyin ay leeyihiin, jannooyinkaasoo tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashi, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, Fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood. Radia allaahu, alla ayaa ka raali noqday, canhum iyaga xaggooda, waraduu iyaguna waa raalli noqdeen, canhu alla xaggiisa. Daalika kaas alfawzu liibaanti waaye, alcadiimu weyneed. Lilaahi alla keliyaha iskale mulku samaawaati samayaalkii milkigood iyo walardi dhulkii milkigiisa, wamaana allah iskale fiihinna dhexdooda ahaaday. Wa huwa alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kara waaye. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qaala allaahu haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Qaala, qiyaamada marka laga hadlayo in badan oo ka mid a waxaa laga cabiraa ficil maadi litaxaquqihaa, ilaan waa xaqiiqo inay dhici doonto. Marka alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Maanta waa maalinta kuwa runta sheegay oo maaragtay saadiqiinta ahay runtoodii ay anfici doonto. Waxa ay leeyihiin oo lagu abaal marinayaa jannaad oo hoostooda ay qulqulayaan webiyaashii, weligoodna waa ku jirayaan. Radia allaahu canhum waraduu canhu, alla ayaa kuwaas ka raalli noqday, iyaguna alla raalli ayay ka noqdeen. Daalika alfawzu alcadiim, kaas waxaa la yidhi waa liibaantii weyneed waay, liibaan ka dambaysa ma jirta kaas. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannaad uu kugu abaalmariyo webiyaasha ay hoos qulqulayaan oo alla subxaanahu wa tacaala uu raalli kaa noqdo, wax ka weyn ma jiraan. Dalika alfawzu alcadiim. Lilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa fiihinna. Alla keliyahaa iskale samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ka dhexeeya oo dhan, unkoo dhan alla ayaa iskale. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi tabaaraka wa tacaalana wax kasta alle kara waayo. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, allahaasoo arraxmaani naxariis guud naxariista, allahaasoo arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu mahad lilaahi, alla ayaa iskale ammaan oo dhan. Alxamdu ammaan oo dhan lilaahi, alla ayaa iskale, alladii allahaasoo khalaqa abuuray, asamaawaati samayaalkii abuuray, waalarda dhulkii abuuray, wa jacala alla waa abuuray, bimacnaa khalaqa, adulumaati mugdiyaalkii iyo wanuura nuurkii ayuu abuuray. Humma kadib aladiina kuwii kafaruu kufriyeen birabbihim can rabbihim rabbigood xaggood ayay yacdiluuna ka iilanayaan. Huwa alle alladii allihii waaye khalaqakum idina abuuray min tiinin dhooba xaggeeda idinka abuuray. Humma kadib qadaa alla waa xukumay ajalan muddo ayuu alla maaragtay xukumay. Wa ajalun madal ajashaasoo musaman la magacaabay cindahu alla agtiisay ahaatay. Humma kadib antum idinku kufaaray tamtaruuna waad shakinaysaan. Wa huwa alle allaahu alla waaye fi samaawaati samayaalkii yucbadu wa fil ardi yucbadu. Alle waxaa lagu caabudayaa samaawaadkii iyo dhulalkii dhexdooda. Yaclamu alla waa og yahay sirakum sirtiinna uu og yahay iyo wa jahrakum jaharkiinna waxyaabaha aada la jahraysaan. Wayaclamu alla maa uu og yahay tagsibuuna aada shaqaysanaysaan. Suuratul Ancaam makiya, aayaadkeeduna waxaa waaye waa 165 aayadood waaye. Muqadimada suurada insha allahu tacaala habeen dambe ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca alle ayaan ku bilaabayaa, waa allaha naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Ammaan oo dhan waxaa iskale alle, waa allaha samaawaadka iyo dhulalka abuuray, waa allaha mugdiyaashii iyo nuurkii abuuray. Huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Allaha sidaas maaragtay samaawaadkii iyo dhulalkii abuuray oo nuurkii iyo mugdiyaashii abuuray, Ayaad gaalay ka iilanaysaan. Birabbihim, can rabbihim marka aan ka micnayno, yacdiluuna bimacnaa waxaan ku micnaynaynaa iilashaan ku micnaynaynaa. Waxaa kaloo yacdiluuna lagu micnay karaa la simid. Waxaa la dhihi karaa aladiina kafaruu birabbihim yacdiluuna, rabbigooday la simayaanna waa la dhihi karaa, sideeda lagu daayo ba'da. Haddii ba'da bimacnaa can aan ka dhigno, ileen macaanidaas waa ku timaade, na waxaan leenahay iilashaan ku micnaynaynaa. Huwa aladii khalaqakum min tiinin suma qadaa ajalan wa ajalun musamman cindahu suma antum tamtaruun. Alle waa allihii idinka idin abuuray oo dhooba idinka abuuray, dibadeedna wuxuu xukumay ajal. Qof weliba waxa uu leeyahay xilli uusan dhaafi karin oo u qoran uu leeyahay. Wa ajalun musamman cindahu, mada la magacaabayna alla agtiisay ahaatay, waa qiyaamada, waa qiyaamada. Humma antum tamtaruun, kadib kufaaray waad maaragtay ii sheeg waad shakinaysaan waay. Wahuwa allaahu fi samaawaati wa fi lardi. Alle subxaanahu wa tacaala waa Allah. Huwa mubtadaan ka dhignay, Allaahuna khabaran ka dhignay. Sidaasaana fiican in loo micneeyo oo la yidhaahdo wahuwe asagii allaahu alla waaye. Fi samaawaati wa fi lardine waxaan maaragtay ii sheeg loo soo qadarayaa waa allihii samaawaadka iyo dhulalka lagu caabudayaa la leeyahay. Samaawaadka iyo dhulalka allihii lagu caabudayaa la leeyahay. Culimmaduna sidaasay ku fasireen qolyihii maaragtay dhaheen allaahu fii kulli makaanin na waa baatil, wax ka jira ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa kuma dhex jiro. Wa huwa allaahu fi samaawaati wa fi lardi yaclamu sirakum wa jahrakum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay sirtiinna iyo jaharkiinna, waxa aad qarsataan iyo waxa aad bannaanka la soo istaagtaan, alla wax ka qarsoon ma laha. Wayaclamu maa tagsibuun, waxa aad kasbanaysaanna alla waa og yahay oo wax ka qarsoon ma laha. Wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canhaa mucridiin. Wamaa ta'tiihim, qolihii uma timaado, min aayatin ay aayatun aayadu uma timaado oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayaadkoodii ka mid ah, ilaa ay u timaado kaanuu waxay ahaadeen canhaa iyadii xaggeeda mucridiina kuwa ka jeesanaya. Faqad kadabuu waa beeniyeen, bilxaq ayay beeniyeen, lamaa goorti jaa'ahum qur'aankii uu u yimiday. Fa sawfa mar dambaa ya'tiihim u imaa doonaa anbaa'u maakii khabarkiisa kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya. Alam yarow miyaysan ogaanin kam in badan baan ahlagnaa aan halaagnay oo min qablihim Quraysh ka horreeyey oo min qarnin quruun ah, qarnigaasoo makannaahum aan makaninay fil ardi dhulka dhexdiisa maa ayaan makaninay oon gacanta u gelinay lam numakkin aanan makanin lakum idinka. Wa arsalnaa waa dirnay assamaa'a samadii calayhim dushooda midraaran xaaluu yahay mid dararaya. Wa jacalnaa waan yeelnay alanhaara webiyaashi tajrii xaalay qulqulayso min taxtihim hoostooda. Fa ahlaknaahum waan halaajinay bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubtoodii sababtoodii aan ku halaajinay. Wa ansha'naa waan abuurnay min bacdihim iyaga kadib qarnan ummadyaal ayaan abuurnay quruuntaasoo aakhariina kale. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canhaa mucridiin. Qolyahan gaalada ah, qolihii gaalada ahaa, aayad aayaadka rabbi ka mida uma timaado ilaa hadday u timaado waa ka jeesanayaan, way iska diidayaan waaye, ma rumaynayaan. Faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fasawfa ya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Nebi Muxamedow waxaa la yidhi haddii adiga lagu beeniyey, xaqi waa la beeniyey oo maxaan ku idhaha faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum, qolyihii Quraysh xaqi waa beeniyeen markii qur'aankii uu u yimiday. Faqad kadabuu bilxaqi Lamaa jaa'ahum, Alla wuxuu yidhi: fasawfa ya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Mar dambaa waxaa u imaan doona wixii maaragtay khabarkoodii, wixii ay ku jeesjeesaayeen oo maaragtay ay ku jeesjeesaayeen, ay diidayeen, khabarkoodii yaa u imaan doona. Alam yarow kama ahlagnaa min qablihim min qarnin makkannaahum fi lardi maa lam numakkin lakum. Miyaysan ogeyn qolihii Quraysh imise qarni ayaan Quraysh ka hor halaagnay? Qolyahaas ummadahaas la halaagay waxaan gacanta ka gelinay wax idinka aanan idin makanin oo aanan idin siinin. Maa lam numakkin lakum waxaa ka mid ahaa wa arsalna asamaa'a calayhim midraara, samadii ayaa dushooda la diray iyadoo weliba aada u dararaysa. Wa jacalna alanhaara tajrii min taxtihim, webiyaashina waxaan ka yeelno Alla leeyahay hoostooda inay qulqulayaan. Nicmadaas Ilaahay uu siiyey way ku kufriyeen. Dibadeedna maxaa dhacay? Fa ahlagnaahum bidunuubihim, dunuubtoodii sababtoodii waan halaagnay. Wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin, dibadeedna waxaan abuurnay ummado kale, ummado kale ayaan dibadeedna abuurnay. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin, walow nazalnaa haddii aan deji lahayn calayka adiga dushaada Nabi Muxamedow kitaaban, kitaab haddii aan deji lahaynay fii qirtaasin, warqado dhexdood, oo falamasuuhu ay taaban lahaayeen biaydiihim, gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu kufriyeen in haadaa kanuma ahaanin ilaa sixrun maahina, sixirkaasoo mubiinun cad. Wa qaaluu waxay dhaheen lowlaa unzila, hallaa unzila maa la dejiyo calayhi dushiisa malakun malag maa lagu dejiyo. Walow anzalnaa haddii aan deji lahaynay malakan malag laqudiya alamru, arrinkii waa la xugmi lahaa, humma kadib laa yundaruuna lama sugeen, lama sugi lahayn oo looma koro lahayn, oo arrinta waa la soo afjari lahay waay. Walow jacalnaahu rasuulkii haddii aan malakan malag ka yeeli lahayn la jacalnaahu rajulan nin ayaan ka yeeli lahayn, walalabasnaa waan dheeh geli lahayn calayhim dushooda maakii yalbasuuna ay isku qasayaan. Walaqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul ayaa lagu jeesjeesay min qablika adiga kaa hor. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeeseen minhum iyaga xaggooda maa cadaab ayaa ku degay kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna inay ku jeesjeesayaan. Qul waxaa tidhaahdaa Nabi Muxamedow siiruu socda fil ardi dhulka socda, humma kadib unduruu fiiriya kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniyey ciribtooda. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlayaa nabigiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa laga hadlayaa qadiyada laga hadlayo waxaa waaye isbaatu nubuwati warisaala ayaa laga hadlayaa. Alla wuxuu leeyahay haddii maaragtay aan dushooda ku deji lahayn kitaaban fii qirtaasin, kitaab haddii dushooda aan ka soo deji lahaynay oo waxyiga aan kitaab ku soo deji lahayn oo ay gacmahoodu taaban lahaayeen, kitaab la taaban karo aan soo deji lahayn, laqaala aladiina kafaruu in haadaa ilaa sixru mubiin. Xabadu kama ahaateen oo waxay dhihi lahaayeen waaba sixirba kanu, wax kale ma ahaba, wax kale ma ahee waaba sixiray dhihi lahaayeen. Alla wuxuu yidhi waqaaluu lowlaa unzila calayhi malakun walow anzalnaa malakan. Waxa ay dhihi lahaayeen, waxa ay dhaheen qolihii gaalada ahaa, waxa ay dhaheen maa dushiisa lagu soo dejiyo malag. Waxyaabihii ay dhihi jireen ay ka mid ahayd. Marka waxyaabihii aa laga jawaabaya. Alla wuxuu yidhi walow anzalnaa malakan laqudiya alamru uma laa yundaruun. Haddii hadda maaragtay ii sheeg malag aan soo deji lahaynay arrinta waa la xugmi lahaa, waa la soo afjari lahaa, jaanisna lama siiyeen. Oo maxaa laga wadaa? Cadaabaa soo degi lahay waay, cadaabaa soo degi lahay waay.
Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan wala labasnaa calayhi maa yalbisuun. Waxay dhihi jireen Ilaahay malag xuu noogu soo diri waaye. Hadda malag in la soo dirane suuragal maaha, oo annaga iyo malag ma tacaamuli karno. Waxay marka haddana ay noqon laheeday malagga la soo diro in haddana nin laga dhigo. Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan. Maxaa marka soo kordhi lahaa? Jiha wareerka iyo qaska ay ku jiraan waa ziyaadi lahaayo waa soo kordhi lahaa, waxba iskama beddeleen. Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan wala labasnaa calayhim maa yalbisuun. Marka waxba kama ahaadeen oo weli meesheedii ay taagnaa laheeday. Wala labasnaa calayhim maa yalbisuun. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika. Nabi Muxamedow, waxaa la yidhi haddii adiga lagugu jeesjeesay oo lagu beeniyey, adiga kaa hor ayaa maaragtay lagu jeesjeesay rusul. Faxaaqa biladiina sakhiruu minhu maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Qolyihii rusushaas ku jeesjeesay waxaa ku degay cadaab. Wixii maaragtay ay diidanaayeen ay maaragtay ku jeesjeesayeen ayaa maaragtay ku degay waaye. Faxaaqa biladiina sakhiruu minhu maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaa la yidhi Nabi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa socda dhulka dhexdiisa, dibadeedna waxaad fiirisaan kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Kuwii maaragtay ii sheeg mukadibiinta ahaa ciribtoodii say ahaatay, halkee ku dambeeyeen, bal fiiriya waay. Qul liman maa fi samaawaati waalardi qul lilaahi kataba calaa nafsihi araxma. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, liman kuma maa iskale fi samaawaati samayaasha dhexdooda ahaaday, waalardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi, Allah ayaa iska leh. Kataba alla waa qoray calaa nafsihi naftiisa dusheeda alraxmata naxariistii uu ku qoray. Layajmacannakum wallay alla waa idin kulminayaa, ho waa idin kulminayaa ilaa yowmi alqiyaamati maalinta qiyaamo ayuu idin kulminayaa. Laa rayba wax shakiyana fiihi yoomka dhexdiisa ma ahaanin. Aladiina kuwii khasiruu khasaareen khasaariyeen anfusahum nafyaalkooda fahum iyaga laa yu'minuuna rumayn maayaan. Waxaa lagu yidhi Nabi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa qolyahan yaa iskale waxa samaawaadka dhexdooda ahaaday. Waxaad ku dhahdaa Alle ayaa iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu ku qoray alraxma, naxariis ayuu ku qoray. Allah subxaanahu wa tacaala waa raxmaan waana raxiim. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiihi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin kulmi doonaa, uu idin kulmi doonaa maalinta qiyaamo, wax shakiyana kuma jiraan. Aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Kuwa nafyaalkooda khasaariyey ma rumaynayaan oo iimaankii quluubtooda geli maayo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ku celiya.